Sida ciidamo mishinari oo kale, qofka xanaaqaba inuu yidhaahdo gobolka Gedaan isticmaalaynaa, waa nasiib darro. Waa arrin, maxaan ku idhahdaa, sidii dhimbishi dabka ahayd oo kale noo gubayso, oo qofka uu dareemayo in dad wax garanhayo uusan meesha joogin. Waxbaan garanaynaa, dadkeenna inuu islaayo ma rabno. Ciidamo calooshood u shaqaystaa meeshan ma joogaan. Qofkii gobolka Gedo wax tarahayo oo ama Soomaali ah ama gobolka u nasab sheeganayo, buundooyinka nagi baa burbursane ha dhiso. Jidad ma jiraana, jidadka ha ka shaqeeyo. Hay-adaha samafalka ha keeno, yuusan qori iyo xabad annaga noo keenin. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad oon kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, halkan waxaan fariin uga farayaa walaalkeen Xamso, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, oo aan walaalaha nahay, oo aan jecelnahay, oo aan isla soo qariibnay, oon isla soo shaqaynay. Xamsow, maantay ra-iisul wasaaraad, mas-uuliyaddaada dhiig dambe oo Soomaaliyeed ama wiilal Soomaaliyeed oo islaynayo yaysan ku daadanin. Mas-uuliyaddaada dhiig dambe oo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo islaynayo yuusan ku daadanin. Mas-uuliyadda aad raadinaysa maanta waad haysataa, mansabkeeda waad haysataa. Koofida adigu aad raadinayso ood leedahay nin Ogaadeen ahaan soo xambaarayaa oon Garbaharey keenayaana, waa mid adiga kuugu jirto waay. Madaxweyne Jubbaland hadduu qof u nasab sheeganayo wuu joogaa. Weliba waa nin culummo ah, waa nin waxgarad ah, waa nin dalka inuu dhiso rabo, waa nin aan wax bililiqaysanin, waa nin sistamka iyo dowladnimada wax ka garanhayo, waa nin aan baasaboor ajaniba aan lahayn, waa nin oday ah, waa hadhiin weeye. Inaad wax ka baratay ahayde maantay, laakiin inaad tidhaahdo mid baan soo xambaarahaya oon Garbaharey keenaya, Garbaharey meel inta dadka lagu soo xambaaro la keeno oo lagu alalaaso ma aha. Waxaan marka kaa codsanayaa, 70 jir baana, waan kaa weynahay. 20-ka sanoo, 30-ka sanoo soo socdo waxaad rabtaa xilal Soomaaliyeed inaad haysid. Haddaad ra'iisul wasaaraha ka noqoto, madaxweynaad noqon kartaa, waxaad noqon kartaa wakiilka Jimciyadaha Qurumaha ka dhexeeyaad noqon kartaa, waxaad noqon kartaa ambassador baad noqon kartaa, yacni wax maantay senator baad noqon kartaa, xildhibaan baad noqon kartaa, haddaba waa tahay. Laakiin mas-uuliyaddaada dhiiggiisan ku daadanin. Arrintaa waan ka digahayaa, arrintaa waan ka digahayaa, arrintaa waan ka digahayaa nimanka mas-uuliyiinta ah oo gobolkan u dhashay, oo maxaan ku idhahdayey, ama xildhibaano ha noqdeeno ama wasiiro dowladda ku jira ha noqdeene, be attention. Intaasaan ku leeyahay, ama si xun u qaado ama si fiican u qaado.